Marka muraayada isku fiiriyo, maasha Allah, Allihii abuurtay waan u xamdi naqaa oo shukri naqaa. Uma ogi qof bini aadan inuu iga qurux badan yahay, inuu iga qiimo badan yahay, inuu iga wanaagsan yahay, uma ogi. Aad baan ugu faraxsanay sida Ilaahay ii abuuray. Aad baan ugu faraxsanaa wuxuu Alla qayb ii siiyey. Aad baan ugu faraxsanaa Ilaahay cimriga ii siiyey. Aad baan Ilaahay ugu xamdi naqaa, ugu shukri naqaa. Haddaad ogtiina, qof diin iyo iimaan leh oo Allaheeda ku kalsoon, nafteedana ku kalsoon baan ahay. Marka muraayada isku fiiriyo, maasha Allah, Allihii abuurtay waan u xamdi naqaa oo shukri naqaa. Uma ogi qof bini aadan inuu iga qurux badan yahay, inuu iga qiimo badan yahay, inuu iga wanaagsan yahay, uma ogi. Aad baan ugu faraxsanay sida Ilaahay ii abuuray. Aad baan ugu faraxsanaa wuxuu Alla qayb ii siiyey. Aad baan ugu
Asalaamu calaykum reer Nutrition, waa idin islaamsaytiin, fiicantiin? Xaaladaha ka warama? Alxamdulilah, aniga waa fiicanahay. Night routine idin wadaa had shaqadaa kasoo baxay. Reer Tareex, reer Hodan, waa idin salaam. Xaafadan inta degan halkan cishaa iskaga bixiya, alxamdulilah. After that, skincarekeygaa soo diyaarsaday. Markaa cishaa soo dukaday, simple skincare aa u isticmaalo wejigeygaa rabaa caawa inaa idinla share gareeyo. Night routinekan waa simple uu iska yahay, ma fahanteen? Muuqaalka like-ta hore ka saar, share garey, subscribe na soo dheh. Kheyr Allah ku siiya, 20 keesaa u gaarno. Hadaa hore noola joogtay, muuqaalka like noo saar, share garey. Skincarekeyga soo diyaarsan, maasha Allah tabaaraka Allah. Simple skincare aa isticmaala. Saddexdan shay wejiga ku care gareeyaa. Shea butterkan waxaa jirka jeexjeex hadduu kaa leeyahay, hadduu kaa qalalan yahay, aa loogu talagalay kareemkaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Khaasatan dadka qabo cidi libaaxa aad uu kaaga saaraya. Hadda waxaa marsanaya waxaa tonerka bariiska. Tonerka bariis sidaas waa u dhameeyay, wax yariisa iigu jiro. Waxaa tonerkan uu i yaala oo bariis le isagana waa isticmaalaa. Bariiska aadaa u jeclahay. Sababta u jeclahay u doorto maxaa waaye? Iftiinka wejiga ka qayb qaataa, wejigana munaasibaya skincareka. Sidoo kale night repairkan oo serumka maasha Allah tabaaraka Allah, qofkii isticmaalo unbaa yaqaana. Horta waa skincarekaaga wuu ku dhamaystiraya. Multiple vitamin oo yacni serum inaa isticmaashid aa uga maarmaysaa serumyo badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Serumyo badan oo aa marsan lahayd wuu soo koobaya. Wejigaaga wuxuu kaaga dhigaa mid smooth oo qurux badan. Skincarekee maanta jeclays inaa idinla share garay, ma fahanteen? Channelkan ayaanta anagaa soo afduubta, igu qaata labada xaba aa idin sheego wax una ka faa'iida, ma fahanteen? Kaamirada iga damiyaa dhahay aa marsadee dhib waa. Marka skincareka la marsanayo waxaa fiican adigoo flexible inaa marsatid, like aad wax qarqarinaynin, ma fahanteen? Marka waa ifahmusiino. Hadda kareenkaa marsanayo waxaa dark spot wejigayga, xataa busbusaa hore iigu soo dhacay. Busbusna hadda wejigayga inuu ka muuqdo iska dhaafay. Kareenka iga caabiye kareenkan waay madmadooda finankaaga tegay. Haddaa haar leedahay, hadda wejiga kaa qayirmo, hadda laba color uu kaa noqdo, wuu ku caawinaya kareenka, maasha Allah tabaaraka Allah. Skincare saxan ku haboon sidoo kale maqaarkaaga waa naga helaysaa haddii aad tahay dadka isticmaalin kiimikada oo jecel skincare inuu bilaabo. Hadda waxaa bilaaba waxaa collagen. Habeen hore waxaa iska cabira vitaminiska. Vitaminiskayga mar walba la socdaa maadaama aan shaqeeyo. Vitaminiskayga nadiif oo ii ahaa. Dhakhtarada nutritionista xarunta joogto, Toresa Muna, kheyr Allah siiye, sina oo hufan idinkugu shaqeynayso, waxay ii qortay collagenkan. Waxay dhahday bilaaw maadaama aad tahay qof shaqeynayo oo saa-id u daalaysa habeenka, dayactir maqaar iyo sidoo kale timo qurxoon sidaa usii heshid. Timahaaga aduu ku qurxoon yahay, alxamdulilah, maqaarkaagana wuu ku qurxoon yahay, laakiin wuu kusii caawinaya. Hadda waxaa isticmaala waxaa shea butter, maadaama wejiga wax la mariyo jirkan ma laga tagaya? Waa maya. Cidilibaax hadaa leedahan kareenkaas aad uu ku anfacaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana simple skin carekeyga. Collagenna ku dar sidaa u heshid jir qurux badan. Xarunta intaana kasoo bixin ka hor waxaa sameeyaa horaa mararka qaar usoo casheeyaa. Marka abaayo ma oga videogan, ma fahanteen? Abaayo Nutrition waxay jeceshahay cuntooyinka nafaqada leh, jirka nutrientiga siinayo in la cuno. Anina caawa iga heesay, horaa usoo gata, waa soo cuna. Videogan ma ogo, way daawan doontaa. Markay daawato kadib ay dhihi doontaa junk food is no, uma fiicno caafimaadka, healthiga uma fiicno, jooji. Anna waxaa waaye mararka qaar ba iga qabataa, waa cunaa. Halkan analysa macaamiil lagu sameynaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa salkaaga hoose timaha arabtid inaa ogaatid, sal hoose oo sidaan u saaran yahay dahaar ma noqon karo timo dhaqsi baxo. Haddaa timahaaga ku aragtid daadasho, nafaqa yari, sidoo kale xakameyn laadahay daadashadaada, ogaaw salka hoose ciladaha ka jiro. Hadday cilado salka hoose ay ka jiraan, timahaaga daadashada ma xakameyn kartid. Sidoo kale tintaada ma noqon karto mid kobacdo. Sidoo kale tintaada ma noqon karto mid oo mar walba nadiif ah. Mujeedaa tinta sida daciif u tahay. Sidoo kale salka hoose skinka halahaasoo dahaaraa saaran. Tin sidaa nadiifin u rabto, salkeeda hoose sidaan dahaar u saaran yahay, sidee ay ugu gudbi kartaa nafaqo saxan timaha? Markaas waxaa imaanaya tintii sida geedka camal inay soo daadato, ee qalasho, ee noqoto tin khafiif ah. Macaamiisha markaa usoo shaqeyna kadib maxaa naga sugaysiin he? Inaa routine duwo dhan waaba ilooba. Ilaahay amarkiisa night routine idin duwaay. Waa kanahay ani abaayo biyihii anagoo dhammeynaa soo xasuusana. Markaasaa dhowna halaana biyihii ka reebnay. Meeshaana sheeko iyo cabitaana wadnaa, ma fahanteen? Sheeko iyo shaah ma maqli jirteen? Sheeko iyo cabitaan, Fartuun iyo Samsamsiman oo ishelane war iyo ayaga waa uu dhan yahaba. Sheekada way noo dhantahay. Meeshaana sheeko laiskala sheekeynaa, waa laiska qaraaxaysanaa, maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma mubaarak. Walaalo marka isku imaadaan qurux badan sidaan waaye, ma fahanteen? War maba la kala Dhammaanayabo waxaa waaye marba meelaa laga keenaa, alxamdulilah. Sidoo kale meeshaan wax igu tusaysa idhaysa, waxaa ma aragtay? Markaasaa dhahay, "Allah, ma arkin quruxdeeda, waxaas maxaa waaye?" WhatsAppka de dadka fariimaha ay kugu dhageystaan oo mar walba fariin aa u dirtay ama qoraalkaaga ayna furin ama callkaaga ay sameyneynin, app waxaa jira la dhaho 10 10. Abaaya ay tusaysa idhaysa app 10 10, codaa qof ugu soo duubaysaa, meel walba ha joogo, ha hurda doorabo, qeyladaas soo gaaraysa camal app eh. Marka appkaasaa la yaabanaya, dhahay, "Waxaas intaa ka keentay?" Markaas idhaysa, "Ayaanta update lama socotid wallahi, walaashii kaale, anaa kaa dhisaaya, anaa ku dababaraaya, anaa ku tusaaya." Yaa marka walaalku jecel haysatid, wax walba kuu sheegayo, waa iska sidaas maahano. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaah subxaana watacaala noo deysta, noo barakeeyo. Tuunay cadeey yaa tiimka ku xiran taageera hadaa kamid tahay, sida quruxda badan u taageerta waa ku mahadsan tahay. Ayadana madax madax 400 oo k haloo geliyo, ma fahanteen? Anagana waxaa waa 20K nagu tuura, 100K waa iska rabnaa. Haddaana geelaheedeen xitaa wax walbo diyaara u nahay. Team Nutrition hadaa nahay, team Siman hadaa nahay, meeshaana geesiin diyaar, ma fahanteen? Bedel cuntadaada, tiimka la socda. Horta dhammaantiin waxaan niin rajeynaa horta caafimaadka cuntadiina iyo jirkiina inaad ka taxadartiin oo mar walba ay isticmaashiin cuntooyinka healthyga ah. Abaayana mar walba idinkaga hadashaa, insha Allah bay nii soo laaban doontaa, laakiin beryahan anaa lixla ku haysta channelka, ma fahanteen? Ilaa 20,000 aa ka geenaysiin anile video soo wado yaa 20,000, laakiin markaa ku ridiin Abaa Nutrition waa inii imaanee. See idin yeele? Soo dhawaaday. Meeshaana qoslo maxaa lee sheegahe? Waa yaabanahe, sheeko iyo cabitaan leeb eeda qoslaaba jabsadaba. Haddana yaa abaasimane maxaa lagu sheegay? Asaa uu qosloosaa, dimbalkana aa u muujisa yaa cantush cantush ma ku leedahay? Horta labada dhinac maa ku leedahay, masaalaa ku leedahay? Inaan qoslo mar walba waa jeclahay. Waxaa u jeclahay tushtaas aa sameynaya, jeclahay markaa qoslo. Dadka saas ma ku jirtaa? Night routine waaye. Soo dhawaada, insha Allah. Waxaa rajeynaya bilaa ilaa dhammaad inaad ku raaxaysato muuqaalkan aad daawatay. Yaa timaha iska qurxi, skinka iska qurxi. Yaa muuqaalkan waxaa waaye dhan walba wuu ka dhammaystiran yahay. Haddaa jeceshaa skinkan inaad bilaawdid, noogu kaale xarunta, anagaa kusoo dhaweyneyno. Bal waxay ii daldaloos adinka le og, annaga le og, ma fahanteen? Waxay ii daldaloos xataa waa kala ilo video markaa codeyno. Fartuune, maxaa ii sheegaysaa? Baasaan ii qoslinaysaa, war waa igu daldaloosaa. Yaa Tuune cadee, caasimatid adi timahaaga salka hoose aa ogaatid waa caafimaadka timahaaga oo dib usoo celisay. Sidoo kale aa heshid timo qurux badan oo dheerdheer oo dhabarka kuu tago. Mar walba salka hoose caafimaadkiisa wanaaji saa u heshid timo dheerdheer oo caafimaad leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar walba timahaaga ka taxadar abaayo, jirkaaga ka taxadar. Haddaa jeceshahay timo qurux badan, sidoo kale skin qurux badan, xarunta waa nagu soo booqan kartaa. Xarunteena waxay ku taalaa Taleex ama Towfiiq. Sidoo kale waxaan si toos waxaan ugu imaan kartaa xarunta Taleex haddaa jeceshahay inaa iska ogaatid vitaminiska, haddaa jeceshahay inaa ogaatid caafimaadka timahaaga salka hoose, intaba waa ku shaqeyn doonaa. Lambarkaa nagala soo xiriirka furo waa 4412285. Soo dhawaada xarunta Bayfartuun, xitaa waa idiin imaadaa, ani waa idiin jooga, igu soo dhaweynayaa. Yaa meeshaan cabitaanka iska caboyaa, sheeke cabitaan la sheekadan. Night routineka waxaa waaye aad uguma sii dheerdheeraanooyi, routine si fiican iskuguma wacnin, hore idinkugu cudur daarta, ma fahanteen? Routine see loo sameeyaa ibara idin dhahay, ilaa hadda waa ibari la adiyiin. Muuqaalkaas waxda idiin soo gaaraya night routinekeena waaye. Soo dhawaada, muuqaalka iska like garee, iska share garee, comment qurux badan kasoo bixi, waa noo dhiirigeli, subscribe noo saar, gambaleelka furo saa u noqotid daawadaha kooda mar walba noola socdo. Sidoo kale 20keena dhaqsi ah u gaarno. Ani iyo Tuune oo ishelnana sheeka nagama dhamaato. Video hataa ku dheeraana wejiyadeena mar walba araarkoosiin way noogu baxday inaan maanta sidaas idin yeelno, ma fahanteen? Soo dhawaada, markana soo dhaweeya haddana mar kale. Yaa muuqaalka aan soo gelinay oo dukaanka hagaajinayna waa ka hesheen, waa mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba ugu dhiirantihiin Abay Nutrition, aa ugu heelantihiin, aa u taageertihiin, aa u saboodihiin, waa idinkaga mahadcelinaya. Haddana kor usii qaada. Baryahan sababaha ee uga maqan tahay ayadaa idiin soo sheegi doonto, ani siima hordhacay, ma fahanteen? Waxaa sugaysiin Abay Nutrition. Haddaa cododkan iigu dheereeyay, haddaa fiidiyoda idinku dheereeyay, haddaa wax aa idiin soo gudbiyey, wax si fiican u fahmaysa codka idinku boosiiyey, waa idinka raaligelinaya. Aniba ay taqaanin noo tiimka igu xiran tartan iyo waxyaabahaasa soo geliyaan, codkayga badanaa waa boosiiya, ma fahanteen? Muuqaalka intuu ku egyahay, bye bye.